Hoggaanka howlgelinta ciidanka booliiska Somaliland, Gaashaanle Sare Cabdiqani Ciise Meegaage, oo ay weheliyaan hoggaanka ciidanka birmadka Somaliland, Gaashaanle Sare Cabdi Axmed Yuusuf Tiir, iyo taliyaha ciidamada koofiyad casta ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Faysal Cabdi Bootaan, oo si wada jira kulan warbaahineed ugu qabtay magaalada Burco, waxay ka hadleen siday u dhacday doorashadii ka qabsoontay guud ahaan dalka, gaar ahaana gobolka Togdheer, iyagoo sheegay inay guud ahaanba gobolka Togdheer ku soo xaroodeen sanduuqyadii codbixintu si nabadgelyo ah, una mahadnaqay cid kasta oo kala qayb qaadatay sugidda amniga.
Annaga waxaanu ka howlgallay gobolka Togdheer ayaanu ka howlgallay. Dhammaan ciidanka intii nagala howlgashay waanu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa waxa weeye qaabka wanaagsan ee ay noola howlgaleen. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha ku nool gobolka Togdheer. Dadweynuhu waxay muujiyeen karti fara badan, waayo waxaad arkayseen dadweynaha oo iyagu is-abaabulaya oo samaynaya inay dhiibtaan codkooda, goobahana ay ilaashadaan, annagana ay nala shaqeeyaan si aanu goobaha amnigooda u sugno. Marka dadweynahana aad baan ugu hambalyaynayaa. Saddexda xisbi qaran, xisbiyada qaranka waa Wadani, Kulmiye iyo UCID, saddexdaba aad baan ugu hambalyaynayaa. Ciddii ka joogtay gobolka Togdheerna gacan bay naga siiyeen haddaanu nahay booliiska inay nala shaqeeyaan. Komishanka oo ah gacanteedii koowaad ee aanu la shaqaynayna intii doorashadu socotay, waxay muujiyeen qaabkii ugu wanaagsanaa inay noola shaqeeyaan. Marwa Kaltuun oo halkan ka joogtay komishanka qaranka waxay ahayd gabadh kartideedu 100% ay aada u badan tahay, annagaba naga horreysay soo jeed hadday noqoto, shaqo hadday noqoto, qaabka ay mar walba noola socodsiinayso meelaha wax ka jiraan hadday noqoto. Marwa Kaltuun aad iyo aad iyo aad baan uga hambalyayna haddaan nahay ciidanka booliiska. Dadweynaha gobolka Togdheer waxaanu ka codsanaynaa, waanu u sheegaynaa sidii aad codkiina u dhiibateen inaad amnigana u ilaalisaan. Ciddii soo baxdana ogaada inay tahay madaxweynihiina, lana shaqeeya sida anagu waan ula shaqayn doona haddii ilaahin ka dhigo cid kastoo soo baxdaba. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa oo u hambalyeynayaa taliyaha ciidanka booliiska oo dhammaan gobollada oo dhan heegan u ahaa, taagnaa xafiiskiisa.
Oo noo soo dhammaaday sanaadiiqdii gobolka Togdheer, weliba degmo doorashada Burco iyo degmo doorashada Oodweyne iyo degmo doorashada maxay ahayday Buuhoodle iyo haddii Alla ka dhigo ayaa noo soo xarootay. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa shacabka gobolka Togdheer oo si mug iyo miisaan la noogala shaqeeyey nabadgelyada. Waxaanu aad ugu hambalyaynaynaa komishinkan qaranka oo iyaguna hawl adag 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 ka qabtay hawsha iyada ah. Shacabka gobolka Togdheer oo nala shaqaynayey si aad iyo aad u qurux badan nabadgelyada noogala shaqeeyey, jeclaystay inay ammaanka gobolkooda ay dee aad u ilaaliyaan, si wacan oo qurux badanna u codeeyey. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay hawshaa iyada ah. Iyo tobnaad aad baan ugu hambalyaynaynaa ciidamada kala duwan, haday tahay sirdoonka, asluubta, immigrationka, intaba waan u hambalyaynayna. Waxaan aad ugu hambalyaynaya kale barasaabka gobolka Togdheer oo ka dhigay nagalana shaqeeyey nabadgelyada gobolka, meel kasta oo in yaroo hadalay ka soo baxdana nala socodsiinayey, si wacanna noola shaqeeyey.
Ee habsamida lahayd ee ay u codeeyeen ee ammaanka nabadgelyada u ilaaliyeen, annagoo gacan siinayna haddaanu nahay ciidanka qaranka, aanu gacan siinayno ciidanka booliiska iyo ciidamada kala duwan ee nabadgelyada ka shaqaynaya. Waxaa ciidanka qaranku isagoo jooga xuduudaha oo sugaya ammaanka qaranka, haddana waxa aanu ka qayb qaadanaynay doorashadii ka dhacaysay gobollada. Bahda saxaafadda, komishinka qaranka, asxaabta qaranka dhammaantoodna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sidii wanaagsanayd ee niyadda samayd ee ay noola shaqeeyeen.
Geesta kale, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Cali, waxay ku amreen inay soo xareeyaan cid kasta oo sidatay nambarka gaadiidkii ay bixiyeen komishanka doorashooyinka qaranka.
Runtii aanu amraynaa, aanu faraynaa taarikadii aanu bixinnay ee dhaqdhaqaaqa aanu u bixinnay gobolka Togdheer inay xisbiyadu maalintii 13-kii bishii 11aad 2017-ka ee codka la bixinayey aanu siinay inay ku dhaqdhaqaaqaan inay dhammaatay, oo maanta bishu 14 ay tahay bishii 11aad 2017-ka aanay shaqayn doonin taarikada aanu siinay dhammaan dhaqdhaqaaqa aanu bixinay.
Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.